Haye.
Niyahow Daahirow, abtiyow, maxaa la isheeg wiilkan aniga Dayax horta ma la hadlin.
Waaya.
Abti oo horta Dayax.
Waa ogo Daa'uuda taclaa hoosoo Daa'uud maamushinaa dhashay.
Dayax aniga markii ugu horreysay waxaan ogahay horta fanaaniin badana soo saartay.
Haya.
Dayax wiilkaagu ahay shalay isaa ku dhahay abti, adeerna ku dhahay.
Waaya.
Maanta heesihiisii YouTube baa ka saartay.
Waaya.
Dagaalkiina meel xun u gaaray, xataa familiga u gaaray, waa iskaasheen. Isaga laftigiisa Facebook uu soo galay, wuxuu dhahay Daahir waa idhacoyaa.
Waaya.
Dayax haddii shalay oo adiga aad ku xadgudubtay oo qalad oo ka gashay, haddii uu annaga noo imaalahay, aniga joogo, Shakeeti aa joogo, asxaab badan aa joogto, oo dhihi lahaa warnimayahow Daahir Calasow dhibaato ii geystay iga qabta doon dhihi lahaa.
Ha.
Dagaal ciri dhula kugu qaadi lahayn, waa ogtahay laftaada.
Waaya.
Wax maku reebano.
Waaya.
Wix wayba dhaceenba hadda.
Waaya.
Oo qofkii haddii ma arkin dagaal horta haddii uu dhaco, waxaa waa xabadda labada dhinacay bilaabatay maxaa u yaa bilaabay dhahayn anaga.
Waaya.
Waxaan rabnaa niyahow Daahirow, Dayax wuuna maqlaa asigana, ani Dayax hadda wali lama hadlin.
Waaya.
Wuxuu qaba isiga og. War Dayaxow, Dayaxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo.
Bas adiga marka aniga aan hadlo. Haye, haye, weydiin.
War Dayaxow, nin horta Daahir Calasow, nin gacan qabashadaada lahay oo inaad maanta waxaa tahay fanaan caan oo adduunka meel walba laga yaqaana tahay. Haddana labada qofoodna markii wa isqabta horta ma dhahayna wili aabiis iyo nin iyo xaaskiisa mar walba isqabtaan.
Qol walbaa isqabata, isqabashada wax meenaan ka
Laba qofood oo sheeka oo wax ku heshiiyey taas ma dhahayno.
Si fiican.
Niyahow, ninkan wax gooniya oo aad ka tabanaysid ma jiro, maxaase ku fikiraysa hadda?
Ma horta su-aasha weydi, su-aasha hore eed.
Dhegeysta horta hal mar.
Haye.
Ninka la yidhahdo Daahir Calasow, horta inta aan heshiiska ahayn meeshaan anaa uga qiraayo shaksi adduunka ka wanaagsan horta ma joogo.
Waay.
Taas aniga saan doono aan ka qaldamo, waxaan doono aan ku hadlo, laakiin waxaan ku ekaay aniga tug ilaa cirib, ama in layga caayo ama in layga canaanta ama nooc kasta la ii dhaho.
Waay.
Laakiin wuxuu isku xaaray markuu xitaa gabadhii yareedu awoowaha u ahaa ee maxaa lahaa ii sheeg, maanta maxaa lahaa ii sheeg, gabaruu asaga adeer u yahay ay dhashay. Maanta haddii ninkaan nin waaba sheeqaal oo banaanku ka yimid la yidhahdo gabar Habargidira ay dhashay inuu aflagaadeeyo.
Waaya. Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Laakiin
Anigu jawaab marka.
Haddii la yidhaahdo anaaba hadda sheegayaba qof ka wanaagsan adduunka ma joogo.
Dayaxow.
Okay, waa mahadsantaa Dayaxu, meel fiicanaa ii taagantahay, halkaas ii fadhiisa.
Marka halkaa ii taagan waa fiican tahay, laakiin waxbaan kuu sheegayaa. Gabadhaa qabta waa gabar Sacada, Sacad ka suko waa gabar Cawareeraha, Cawareera ka suko waa gabar Culusa, Culus ka suko waa gabar Ree Odooba, Ree Odow ka suko waa gabar Ree Muuse, Rees Muuse ka suko waa gabar Ree Qudhaalaa. Intaasaan waa tirsanaa.
Sax.
Sax.
Gabadhaas adigoo qabto intaad soo gasha life ood icaysa, taariikhda ma dhicin gabar Habargidoo noocaasa, Sacadahoo Ree Qudhaala, Ree Odooba inay ku dhegaysato ma dhicin, inay ku dhegaysato.
Afran kuu geliseed.
Inay ku dhegaysato wax dhici kara maahayn. Waay xitaa waxay gabar aniga aan xiriir ahayn oo marka isoo ay tiri abti dhibkaasaan haysta, lacagtan dhahay fadka u dir si
Sax, horta Daahirow.
Dhegeyso, inta maxaa lahay ii sheeg, aysan idhin adeerkay ka laaxi inta saan yeel. Waxaa tiri ninkaaga waa qaniis, adigana dhilaataa meelahaad kasoo shirmutay sidaa tiri. Xee sameeya marka gabartaas?
Maya, ma dhihin, ma ahayn. Anaga ma hadlin, aniga kama hadlin gabar, aniga gabar kama hadlin. Waxaan ka hadlay indhaha buluugaan ka hadlay, indhaha buluugaa soo gashatay basaan ka hadlay. Gabar iyo waa qaniis iyo midna kama soo hadal qaadin indhaha buluuga.
Horta runtii laga hadlo.
Ha.
Adiga horta waxaa waaye ii sheegay, adiga waxaa noqotay North Korea oo ma arkin oo gantaalada culculus isticmaasha. Haddii hadda oo gantaal Maraykan kusoo rido, Japan iyo ma fakanaysa iyo maxaa la ii sheegay
Way.
Okay. Daahir, wax yar nin la yidhaahdo Yuusufow, ma rabno horta wix inaan sii faahfaahino.
iyo South Korea.
Maya, oo faahfaah ma xumaan kama imaanaysa, waa la wada hadlaa un, waa wax lagu dawoobaya.
May waa wada hadlayna, dagaal ma jiro meeshaana, waa xalay ku dhamaanaysaa, ma fahantay? Saa aan rajeynaa insha Allah.
Maya, waa ogahay warku meel fiican oo ii maraa, waan iisoo gabagaboobi rabaa warkii muhiimadiisu waa fahmay. Daahir, nin la yidhaha Dayax wuu qirsan yahay ninka inuu abwaankiisa yahay, ninka wanaagsan uusan jirin. Okay, waa wixii ka horreeyay bacda dagaal soo ma?
Ha.
Nimaya oo baashi sidii hore in lagu soo celiyaa rabnaa.
Waxay ii kahay Daahir, ma qirsan tahay wiilkan Dayaxa ee aad soo saartay dagaalka ka hor inuu wiil baari ku ahay, ma qirsan tahay?
Ha.
Okay, halkaas muhiimadiisa waxaan kaa rabaa dagaalka wixii dheliyey say ku dhaceen dhihi mayno.
Way.
Waxaan kaa rabaa waxay ku dhacaan baa ku dhacaane, waxaan rabaa inaan garta gooyo.
Waaya.
Wixii dhacayna xaggas uga soo goobna. Waa mahadsantihiin haddaa labadiina isku qorateen, warku meel fiican uu marayaa.
Waaya.
Waxaan rabaa inaan muhiimadii aan ka aado.
Waaya.
Wixii dagaalka oo uu ku dhacay adinkaa is og iyo Allah, labadiinaana isqooma si gooni isku qoda, iskuma keen dirin.
Waaya.
Okay, waxaan kaa rabaa Dayaxow, ninka adeerkaa oo kusoo gacan qabtinayo waa qirsantaa soo maa?
Adeerka kaa weyn weliba.
Adeerkaaga waa qirsantaa soo maa, Dayaxow?
Maya, waxaa waaye aniga adeerkay xitaa inuu iga fiican yahay markuu, laakiin heshiiska markaan ahayn waa qirsana taas.
Waa oga may.
Been ma fiicna.
Bacdi heshiisaan
Qofka runtiisana waa la sheegaa, beentiisana waa la sheegaa, ma ogtahay?
War aniga wixii dagaal ka sokeeyey ma ka hadlayo. Dayaxay faham, dagaalka wixii ka sokeeyey, dagaalka bacdi ma ka hadlayo.
Maya, dagaalka hore boqor waa been ma fiicna.
Okay, waa mahadsan tahay Dayax. Daahir waa u qirsan tahay wiilka wiil baara ku. Marka waxaan kaa rabaa Daahirow, wixii dagaal ka sokeeye, maadaama uu wiilkaaga yahay, horta inaad madaxeenina ku cafisa, adigana cafisa, halkaas aa ku hilmaantid.
Wixii dhacna aan la iska iloobo, aan dhihin adigana xaggaa caysa, adigana xaggaa. Hadda dagaal hadda wax badana ku dhaco. Hadda kahor baa waxaa la dhahay Dayaxo, waxaan kaa rabaa adeerka inaad tiraahdid inaad ma arkin ka raali gelisid wixii oo idin dhex maray, saasna isku cafiisana rabnaa.
Maya, warka waa cadi. Aniga abtigay marna adeerkay cafisoo iga yahay, intana cafisoo iga yahay, meel kalena cafisoo iga ahaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdana. Waa soo sheegaa inaan cafiyey oo iscafino oo heshiinay, ma fahanti?
May, aniga hal maadaan kaa rabaa, hal maad.
Laakiin dagaal
Ha dhamaystay qofka hadalka ku cabiro sugorta. Haye.
Dhegeyso marka mida aan idin raacina oo ah dagaalka aniga iyo Daahir Calasow naga dhexeeyey, horta annagaa dadka iska xigno maanta dagaalkeena keenu ahaa, laakiin waxaa ku dhex lumay 100 qof oo asaga hadda Daahir Calasow uu isleeyahay waa xigaalkaaga, waa walaalkaaga, oo maanta intay adig haba ugu weynaado ninka Maxamuud Carab la yidhaahdo, intuu aniga yimaado Daahir Calasow waa ay dhaluu dhahay, ma fahantay?
Waaya.
Waxaas adinkaa dib uga sheekaysan doona.
Waxaas gooni noqonayaan. Anigu waxaan rabnaa, Dayaxow.
Dadkaan kulli waa wada dhasheen. Dayaxo, waxaan waa la wada xalinaa, kulli waa wada dhasheen. Anigii Maxamed Diin waa heshiina, dadkaan waa wada heshiina, waa la wada dhashay.
Dadkana waa la heshiinaa.
Dhegeyso.
Dayaxow, waxaan kaa rabnaa
Dhegeyso, aniga heshiiskaan ila hadal, heshiiskaan ani caawa ma ogolaan, waqti horaan ogolaaday. Hadda Maxamed Carabkaas lagu sheegayo, aniga intuu yimid asoo aniga iska xijinayo, aniga imatelayo oo shiiqaalnimo matelayo buu aniga intuu yimid oo ninkaa caynayo, asagoo ninkaa caynaya ay dhala waayo, saan waayo, inta oo Ilaahay rasuulkiisna ila og yahay ninkaas nin fiican maaha, nin saas waayo uu dhahay. Laba habeen markay kasoo gudubto asagoona dib inta waa kasoo fikiraan dhahay xitaa heshiiskaas oo accepted toos kuma siin karo. Marka anoo kasoo asoo intuu igu soo noqon xitaa intoo dhihin heshiiskii ma aqbashay, waa aqbalay iyo ma aqbalay midna anoo dhihin, oo intuu life iska soo galo saas waaye, hebelo waaye, inta waaye, hadalkii kusoo xogo. Markaa ninkaas maxaa ku ablagaadaysa la yirano?
Ha, horta nin waxaa jiray, nin fiicanaa jiray horta, Maxamed Carab ha i dambeeye.
Miiskana nagu furina.
Maya, laakiin nin fiicanaa jira, Dayaxo, oo la yidhahda Cabdiraxmaan, oo wadaad oo sheekh oo halkan degan oo weriyana ah oo RTN ka u shaqeeya, Cabdiraxmaan Abuukar Nuur.
Cabdiraxmaan boqor waa boqor.
Ee haddaba ninkan wuxuu ku yidhi ninkii telefoonka igama qabanayo wili, xitaa wuxuu tusiyey biilka telefoonka jira oo kula hadlay. Marka waxaa weeye dadkan adiga dadka ehelkaaga marka soo wacaan, Michael Jackson ha u noqonin dadka lahaa, dadka tolkaaga qaraabada waa lala hadlaa. Ha.
Wax yar, Daahirow.
Ani waxaan kaga fiican waxaa weeye ani qof kasta hadduu cunug yar soo waco waa dhegeystaa, wuxuu yidhahdana waa yeelaa.
Sax.
Ha.
Ma horta Daahir, ani midda kugu aqaan horta isla weyni ma taqaan, wallah, maasha Allah, horta aniga Weligay Daahir Cali soo ka raadiyey, wallahi ma weynin.
Ani isla weyn iyo waxa laygu xamaay.
Hayu bas maxay kartaa uu leeyahay bismaan dhowr mar waa oo qof aa ku dhiganta waa kaa dhiciyo, waa ku dhahay nihow ka leex, waa ku dhahay.
Mana la hadlo dib dambe ma hadlin weliba intaa jira ka leexo.
Aniga wallahi haddaa ciiltina haddaa saasa ku dhahay, ani Daahir Cali sow waa cisho kara markaa ku dhaha, waxaa waaye adminis, waxaa waaye Daahir Cali sow isiga dagaal ujoog waa faatay, waxaa waaye maanta dhan dad ba ula dagaala waa lala heshiin kari karaa.
Daahir group busho ku jira, annakan waxaan ku jirnaa muraayadne. Daahir oo na soo tuuriyeen, walaalow.
Haye.
Yuusuf iyo Daahir waxaa idhi mana ii kaadi ninka qof waxaa la yidhi ma ogtahay qalad lama saa nin yidhaahdo Dayaxdal Nurshe.
Ha.
Dayax, may maqlaysaa?
Haa.
Ninkan adeerkaa waaye, waa abtigaa waaye, waa abwaankaagii waaye, waa walaalkaa kusoo gacan qabta waaye, ma fahamtid?
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa ona saaxiibkii aan adiga kugu matal inaad tiraahdo Daahir adeer, abti, abwaane, wax alaal waxaan kuu geysta ka raali noqo.
Ma waaba yiriba, waaba yiriba.
May, aniga waa dhahayba aniga waxaa waaye wixii dhankayga qalad uu ka tabanayo hala iga cafiyo.
Waa yiri xoog Xoog waaye.
Cafiyo.
Alaa xaal aniga adiga was cafinay.
Daahir, hal maadaan kaa rabaa marka, Daahir Cali Sowow.
Aniga asagana gooniya u dardaarmay. Ninka waxaan doonayaa, fiiri, arrinta idin sheegaya, Dayax waxaan doonayaa inuu noqdo nin fanaana oo lejana adduunkaa qabsadaan doonaya, laakiin ma rabo inuu sidii indhaha buluug gashtay waxa ma rabo.
Midna waa jirtaa.
Dhaqanaan leenahay, waxaan rabnaa inaan ku faano oon idhaahdo ninkaas anaa soo saaray.
Dayaxow, dayaxow,
Aabbaha wase.
Dayax.
Wiilkaada gooni u canaana.
Midna waa kaa codsanana, abtiyo no.
Haye.
Hasha adiga nin fanaanaa tahay, mogtahay?
Si fiican.
Maanta nin oo qof walba taqaanaa tahay Daahir Cali Sow. Haddii qof aad isqabatiin masuulo oo si Daahir Cali Sow oo kale ah, bahasha isla markii dagaal lama bilaabo, waxaa la raadiyaa asxaabtiisa oo isku dhadhow yihiin la raadiyaa, ma fahantaday? Marka hore war waxaa la dhahaa ninkaan dhibkaan ugu haayaaye, war nimayow garteena
Markhaati ka noqdo hadda si lagugu garaabo.
Ha, maanta hadda aniga iisoo sheegi la Daahir Cali Sow, anaa dhihi lahaa duulaa ku qaadi lahaa wiilka abtigu ahaa maarkina qashashaad ku bilaabay doofare.
Wallaahi.
Isla markii dagaal ku qaadi lahaa, ma fahantaday?
Wallaahi dayaxsanta, wallahi waa ku naxariis. Haddaa qof kale ahaa laheed, maaragtay, qof kale haddaa ahaa laheed waa ku naxariistay. Qof kale haddaa ahaa laheed dhulkan kula guuli lahay, waa ku naxariistay saas taa wallahi oo shaksiyan macnaha wax jidkaaga ku saabsan iyo amnigaaga ma samayn.
Ninkii ilaa YouTube galay baa hadda naxariistay
Maya, hadda heesaaga hadda lagu soo wasaara kulli.
Ku naxariisatay.
Fiiri.
YouTube fur ee hadda dayax.
Sug, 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 maya, waxaan fahamsiinaa inaan u naxariistaan fahamsiinaa. Heesahaaga 2.5 million gaarayay waa ka saari kara dili baa dhihi karaa, kulli bareefta kaaga dhig.
May saas waay, saas waay.
Fiiri. Haddaana kuu naxariisan kulli dilidaan dhihi lahaa, sababtoo ah fiiri.
Ani waxaas oo dhan inaad ragtaa waa ogaa koodhe.
Fiiri dayaxow, aniga maanta xoolnima kaaga baahni, siyaasina ma ihi, ima heesaysid, ma fahamtay? Wax kalena ima qabanayn, micnaha waxaa bareefka kaaga dhigaya kuu haynaya ilaa hadda kuu xanaanaynaya, waxaa waa ku naxariisan. Haddaana ku naxariisanayn hadda waxaan dhihi lahaa ewelba ninka lacag ma sii jirin, shaafta ka mehel ninkaana ya ha.
Ilaahay ku soo koodhe masaamax dhammaanteen, waana mahadsantihiin.
Dayax, dayax.
Maya, maya, annaka waxaa noo dhiman
Wax la xasuusan doonaa samaysan.
Maadaama anaa guddigiina adink fasax matiin, annakaa rabnaa awaamirta insiin inaa fulisaan.
Hay.
Awaamirtaan fulin waxaa waaye, Dayax waxaan ka rabnaa inuu intuu loo soo gurisaa walaalkay Daahir Calasow wax allaala wixii aan kala tabanaynay aniga asaga waa dhammaynay, waa heshiinay, wax adna walaalkayna cafisaan ka dalbanaa. Dayax Daahirna sidoo kale asna ka rabnaa.
Isagu midda keliya ka raba, ani wax kala dhib mara, ani waa dhihi kariya wax kasta, laakiin midda kale waxaa weeye siyaasadoo galay. Arrinta siyaasadda waa ogyahay inaan weligay hees Farmaajo u dhiibay, Ilaahay igu og inaan weligay Farmaajo iyo wax riski ninka.
Wixii oo dhan runtuu ka sheegaa ninka.
Marka arrintaa Farmaajo inay ahayd arrin
Dagaal haddaa samaynaysa dee meelo badan aa gelin mogta.
Ha, marka ha yidhahda arrinta Farmaajo waxay ahayd imuu dhin abtigay, laakiin anaa ku riixay arrintaas, commentisku ka akhriyay, waa fahmi karaa meeshu ka helay. Marka inta ha yidhahdo anaa arrinta gabadhaha iyo kasoo hadli doonaa.
Na alla eydaa tuuga nin kastaba
Warniya nimanka niman dagaal niman hooga waaye.
Commenti dadkaa soo qoreen oo ka arkay, ma fahamtay? Commentiyaa soo qoro dhahay Farmaajo ha isugu dhiibtay iyo mogta halkaasuu ka arkay, laakiin aniga weligay uma quurin isaga iyo dhalinyarada kaleeto inaan wax waaba necbaha, micnaha wax oo riski cunug gelinayo ama qof gelinayo inaan aan kula rafto waaba necba.
May sax waaye, waa dareem ani lafteeda maad, sababtoo ah waxaa waaye niyow Dayax niyo hadduu Soomaaliya joogo ma arkin oo qofkii meeshuu joogay adiga adoo Al-Shabaab wax ka sheeg lagu dhaho kale waa maad.
Ha, maxaa dilkiisa aniga meeshaan qof kastaba qoriga uu dhimashada tahay, maxaa qof inaan dilin maxaa igu qasbayo?
Marka eebow aada umahadsan tihiin. Soomaaliyana xilli dambe idin tahay idin laftigiina. Dayaxoo adiga iguma jirto group, maxaa la sheegaya, Facebook inaad kusoo darsatid amba waa kugu soo darsana oo kaa buuxa dabcan aan is arwada
Midda kalena waxaan samayn doonaa wiilasha YouTubeyada iyo Maxamed Deyo iyona waa la hadli doonaa, waa la iscafin doonaa. Intaa kale ka dhigamayna inta soo hadlin ha hadlin. Aan marka hore dhan isu tagno, aan kulligeen aan bal dadkii saysan noogu arkin dad danaystayaala, aan dhahno waa heshiinay, saanaan isku raacnay, ma nagu raacdeen si wanaagsan, ma fahamti?
Ha.
Warka waa cad yahay.
Oo Maxamed Deyna Facebooksa usoo celiyo, dad kaloo Facebook ka usoo celiyo.
Dayax waa bixin u kala Daahira warku dhiman yahay, warka waxaan rabnaa inaan soo gunaanano.
Ha.
Haye Dayax, Daahir waaye.
Ha, ani waxaan rabaa micnaha inaan marka hore dad badan dagaalka soo gala moogta oo aninka madaxiisa u dhibaateeyey.
Sax.
Sax waaye.
Marka dadkii haddii ani asagaan heshiin, dadkii aa la culoobaya hadhowdi, waxay leeyihiin ninkii uu nooga baxay dagaalkii, ma fahamte?
Sax.
Sax.
Marka intuusan ninkan live soo gelin, anaa aan live soo gelin oo dadka aan la heshiin oo dhahno waa heshiina, saanaan go'aansanay, siduu aragtiin yah.
Sax.
Markaas dadkii waxay ku arkayaan inaad tahay qof wanaagsan oo aan danaysta ahayn, ma fahamte?
Sax waaye.
Si fiican.
Oo wiilasha YouTubeyada aan dhahay laga saaro, aan dhaho Aan dhaho ninkii waa heshiinay, wiilkiygu ahaa wuuna mataqaanaa waan iscafinay, seed u aragtiin arrintaas?
Warka waa cad yahay warka.
Hadday yidhahdaan okay waaye, idinkana iscafiya, ay iscafiyaan, is arkaana group oo wasiirada la sameeyey uu soo dhex galo, halka la isku cafiyo si wanaagsan wax u dhammaado. Haddii laakiin asaga aniga aan heshiino, dadka kale dhexdooda ka bilaabanaysaa marka, ma fahamta?
Ha danayse horta.
May horta may muhiimadda ugu weyn labadiina waa mogta, labadiina ugu Ur
waa horta Daahir.
Hame waa labadeen, laakiin waxaan ka wadaa isagana dad dhamaan u dhibaateeyey. Hadda Maxamed kale Facebookan ka xiray, dad kaloo fara badan Facebookan ka xiray. Wuxuu waa inuu soo celiyaa inaan raalli ahaada, ma fahamtay?
Wiilka Bakar agteeda ciwaankiisa soo day, waryaa.
Bakar ciwaankiisana waa lagu siinayaa.
Ciyaalka xataa Australia jooga xataa waxaa waa ii sheegay iyagoo live ku jira lagaa ka saartay.
Haa.
Cabashi iyo kaska cad iska soo daya la dhaho iyo magan.
Kulli waa lagu soo daynaa, caawa lagu soo daynaa.
Billah caleyk.
Ma lagaa tirin hal xabo aleda, lama tirin, lama delete karin, kulligood online kulli.
Private laga dhigay.
Marka abtiyo waxaa waa lagu soo tabantaabiyey, waa lagu tabantaabinaa. Waxa waa fanaan, waa adaa noo baahan. Annaga waxaan wadanaa sameecado dhaadheer oo magaalo la wareegno. Siyaasad kugu qasbi mayno, xoolna sii ku dhihi mayno, ma fahamtay? Aniga waxaan rabaa nin qurux badan oo reerkiisa dhaqdo oo ilmihiisa xanaaneysto inaad noqoto oo wax kale ku mashquulin.